Halkan waa xafiiska warbaahinta Warsan TV ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Naqshadayn cusub ayaa lagu sameeyey xafiiska, sida aad u jeedaan gadaashayda. Waa naqshadayn cusub oo aynu u xulanay bulshada nagu xidhan iyo kuwa nagu xidhmi doonaba inay indhahoodu qabtaan meel qurux badan. Sidoo kaleeto waxaan samaynay ballaadhin dhanka xogta oo xogo badan ayaan kasii dayn doonaa warbaahinta Warsan TV. Warbaahinta Warsan TV waxa ay ku socotaa in la ballaariyo oo ay gaadho dunida dhan ama meelo badan oo Soomaalida ka mid a oo xafiisyo ay ku yeelato. Boqolaalka qof ee nagu xidhan waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee ay noo dhiirigeliyeen. Iyaga ayaa halkaana soo gaadhsiiyey. Ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo cid walba oo Warsan TV maqashana waxaan ka codsanaynaa si xushmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay inay nagu soo biirto oo ay naga mid noqoto. Idinkana waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan xogo badan aynu ku samayno oo weliba si cadaalada ummadda Soomaaliyeed inta dhibaataynaysa aynu ka qabanno, inta waxa wanaajisana aynu ku ammaano oo weliba abaalmarin aan uga dhigno inaan u mahad celino oo si babliga aan bulshada u keenno. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta Warsan TV wixii hadda ka dambeeya ay qaban doontaa, haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ama nawaaxigeeda, inaan ku siino wariyayaal iyo weliba kameramaanyo markaasi si hufan shaqada kugu qabta oo anaga aad nagala xisaabtanto. Sidaa waxaan qaban doonaa shirarka siyaasadaha, xafladaha iyo sidoo kaleeto isku imaadyada iyo cid walba oo doonaysa markaasi in shaqa loo qabto. Kameramaanyo ay gacanta u fadhido oo muuqaalo qurux badan kaa duuba haddii aad u baahan tahay, aanad joogtid agagaarka Nairobi ama guud ahaan dalka Kenya, waad nala soo xidhiiri kartaa, waxaanad naga soo wici kartaa teleefonka shaashada ku qoran. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo boqolaalka qof ee nagu xidhan ama boqolaalka kun ee qof ee nagu xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed cid walba oo nagu soo biirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isla socod wanaagsan, nagu xidhnaada oo nala socda.